Halkaan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana maanta ka dhacay ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexaysay xaafadaha ee degmada Moqokori ee kala ah ee Quracle iyo sidoo kale Waxar Cadde. Kulankani oo ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay u soo damaashaa tageen boqolaal qofood, ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Moqokori, odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo xiiseynaysay kubadda cagta. Ciyaar xamaaso badan oo dhex martay labada kooxood kadib waxaa soo idlaatay ciyaartii, waxaana 2-0 ku badisay ee xaafadda Quracley. Intaasi kadib gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Moqokori ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Ciyaar aad u xiiso badan oo galabta ka dhacday garoonka ay ku ciyaareen laba kooxood oo kala metelaya Waxar Cadde iyo Quracley, ay 2-0 ay ku badiyeen kooxda Quracley, oo garoonkan si xamaasad leh, qurux badan ay ugu ciyaaraan galabtay, ay daawanayeen dadweyne aad u fara badan. Ugu horey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo garabkayga taagan. Gudoomiye, kusoo dhawow. Galabtay ciyaarta waa daawanaysay, xamaasad iyo xiisad gooniyahay laheeday. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo munaasabada ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in isboortiska degmada uu aad u soo kacayo, isla markaana isagoo ku dhiirigeliyey in dhalinyarada ay halkani ka sii wadaan.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan goobjoog ka ahaa dhallinyarada degmada Moqokori, gaar ahaan qaybta sboortiska, laba kooxood oo ka tirsan magaalada Moqokori oo lagu kala magacaabo Quracley iyo Waxara Cadde. Runtii cayaar aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad runtii maaragtay ay u soo bandhigayeen ciyaarahooda ayaa halkaasi ka dhacay. Nasiib darro, garoonka ay ku ciyaarayeen, sidaad arkayseenba, waa garoon aan maaragtay ku habboonayn inay dhallinyaradan ay ku ciyaaraan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, Mudane Salaad. Tiimkii maanta soo bandhigay ciyaarta aad ku qiimaha badanna waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda dhallinyarada stateka iyo wasaaradda dhallinyarada federaalka, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska iyo wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska federaalka, labada wasaaradood ee aad u quseeyaan dhallinyarada, inay garoonkan ay u dhisaan dhallinyarada reer Moqokori. Degmadani waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn, waxaa ku nool dhallinyaro aad iyo aad u badan, jecelna inay kor u qaadaan wax walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay kor u qaadaan, oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo sboortiska. Runtii markii laga qaaday ama laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah kadib, waxaa soo noqohayo aas-aaskii iyo waxqabadkii bulshada ayaa soo noqohayo. Sidaa arkaysaan, meeshaan ma dhici jirin in xurriyad ay dhallinyaradooda ugu ciyaaraan, ma dhici jirin in qof walba wixii oo wanaag ah oo uu rabo, sida cilmiga maadiga iyo diiniga labadaba, inay iskood meeshii ay ku qancaan ay ka bartaan.
Gabagabadii, Xasan Muuse Cali oo ka mid ah xidigaha ee xaafadda Quracli ee maanta 2-0 ku guulaystay ayaa ugu baaqay xaafadda kale ee uu maanta ku guulaystay inay soo adkeeyaan.
Waxaan ku dheelaynay degmada Moqokori, waxaa garoonkuna garoonka biraha waaweynka. Waxaan ka raaynay xaafadda Waxar Cadde, waxaana raayay xaafadda Quracley. Soo adkeeya, tiim adag iska soo dhiga.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, garoonka kubadda cagta ee Moqokori.